Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Laasadacawo ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxaa xalfad sanadeed ku qabsanayay ardayda Macadu Daaru Sunna iyo madarasada Umul Qura, waxaana halkaasi abaalmarino iyo ashada sharafyo lagu guddoonsiiyey ardayda iyo waalidiintooda. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay culimo, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo waalidiin tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha Macadu Daaru Sunna iyo madarasada Umul Qura iyo dadka deegaankaasi, waxaanay ka warameen sida ay ardaydani ay wax u bartaan.
Waxaan u mahadnaqayaa culummada iyo salaadiinta iyo cuqaasha, waalid iyo ardayba leh xafladan aadkii aadka u agaasiman ka soo qayb gashay. Annagu aniga iyo maxaan ku dhahday macallin kale oo Macallin Axmed la yidhaahdo oon waxaanu ka soo baxnay maxadka Imaamu Shaafici ee ku yaala degmada Dacarbudhuq. Waxaanu nimi madarasada 2016-kii. Madarasadu markaa wakhtigaa aanu nimi waxay ka koobnayd laba fasal oo ay ardaydu iska sugaan bay ahayd. Waxaa noo soo kordhay sidoo kale dhisme iyo maxaan ku dhahday madarasad qayb kalea noo soo kordhay oo ka kooban saddex fasal iyo xafiis iyo masaajid. Ardayda imaka madrasada dhigataa waxay ka kooban yihiin shan fasal, laba gelinka hore gala iyo saddex gelinka dambe gala. Maasha Allahu tacaala, ardayda imaka wax ka barata madrasadu waxay qaybtii u horeysay marayaan jiskii u dambeeyey, Suuratu Baqara ay ku jiraan.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta, gaar ahaan ay ardaydu maxadka iyo madarasadaba carruurtoodu wax ka dhigtaan. Waxaan ku dhiiri gelinayaa haddaynu nahay waalidiinta, waa laynoo sheegay ardaydaynu maanta maaqaamkay taagan tahay, ay ka taagan tahay madarasad iyo intii maxadka dhiganaysayba. Waxaa laynoo sheegay ardaydaynu inaanay arday hooseeya ama se dhacay inaanay lahayn. Culimmadii ka qaaday imtixaanka ayaa inoo caddeeyey.
Horta waxaa aada u qaaliya ubax inta leeg inaan soo hor istaaga maanta waa jaanis ama fursad aada u qaaliya, wax lagu farxo weeye. Qofka dariiq dalba uu cilmi ku doonayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa horta dariiqa jannada. Mas-uuliyiinteeda iyo ciddii khayraadka ka geysatay ee gacanta weyn ku leh aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay culimo, salaadiin, waxayna ay dhiirigeliyeen ardaydani.
Ardayda qur-aanka aanu ka qaadnay itixaankii, kolley itixaanka markaanu qaadaynay macallimiin fara badan baanu hayn. Itixaanka guud ahaan ardayda markaan qiimeeyo, kolley sanadkii horena raggii qaadayay waan ku jiray, sanadkana waan ku jiray raggii qaaday. Aad iyo aad bay ardaydaasi u fiicnaayeen una wanaagsanaayeen.
Guud ahaanba horumarka ay gaadheen macallimiinta iyo maamulka isku duuban ee maca Daarulqura, Umal Qura iyo Daarusunna, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanaanu ugu mahadnaqaynaa guud ahaan, waanaanu ku ammaanaynaa.
Waxa lagu farxa waxaa ah ubaxeyna iyo siday wax u dhigteen iyo dadaalka ay muujiyeen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda kadibna waalidiinta ayaa leh iyo macallimiinta iyo culammada kale ee ku dadaalaysa. Wax la barto waxaa ugu qiimo badan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay. Horumarkeena aakhiro, horumarkeena adduunyo iyo ka aakhiraba kitaabka Ilaahay buu ku jiraa.
Ilaahay hadduu idin waafajiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu maanta idin waafajiyey waxbarashada iyo diinta Rabbi subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa, ka faa'iidaysta si aad uga mid noqotaan sabcatun markaa yudiluhum Allahu fii dilli yowman laa dilla ilaa dillu, toddobadaa uu Ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhaynayo maalin aanu hadhi jirin.
Reer Laaso waxaan leeyahay, berigii hore Ingiriiskana waxaa ahaan jirteen dhulkii waxbarashada, maantana nasiib waxaa u hesheen inaa tacliintii diimeed iyo tii maadiga labadiiba isku darsataan oo Ilaahay subxaana wa tacala idin hirgeliyo nicmadaa, inaad lingaxataan oo nicmadaa ilaashataan oo sidii ay idinkaga xumaanaysaba aa ka ilaalisaan. Waa iga waano.
Horta maanta maalin ay ka farxad badan tihi ma jirto, waayo halkan maxaa lagu hayaa? Hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka. Labadaana waxa ka qiimo badani oo meel lagu sugo ama la dhegaystaa ma jiraan. Ilaahay kuwaa kuwii aakhiriya adduunyadaba ina anfaca ha ka yeelo. Waar dacwadda faafiyo, adiguna kuwa idinka maqan gaadhsiiya. Man dallaa khayri ka faacilihi inaad noqotaan kaad qof xitaa tusta ajarkiisaa kuu soconaye.
Dacwaddana magaalada ku faafiya, islaamaha u yeedha, ubadka u wada yeedha. Dee sharaftaasay leedahay ummadda. Haddaad doonaysaanba, ayay culimmadu odhan jira, haddaad doonaysa inaad ummadda hogaamiso, aad hogaamiye u noqoto, dee wuxuun baro, cilmigaa kaa dhigayo hogaamiye.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.